Assalaamu calaykum. Muddo laga jooga qiyaastii 10 bilood waxaan halkan kugula wadaagay oraah ah: adduunka wax ka xun ma lahan cadowgaada inuu ogyahay la'aantii in aadan noolaan karin. Waa jumlo khariib ah, siloon caalamka meel aad ugu imaanaysa aysan jirin, laakiin aad ugu imaanayso meeraha Soomaaliya. Adduunka waxaa dagaallo, duulaan, jab, gumaysi, addoonsi, ciidan jabay, ummad la qabsaday, ummad la gumaystay soo maray. Wax ka xun ma lahan cadowgaada inuu ogyahay la'aantii in aadan noolaan karin. Waa shay runtii, yani jumlo qofka soo dhegaysa uu leeyahay waa waali, weliba caalamka oo dhan uu ku maqashiinayo, maalin walbana uu ku fadeexeynayo si maqal iyo muuqaal ah. Aniga ilaalinayo, laakiin wuxuu rabaa in uu ila dagaalamo, bal ummadaha kale xitaa ay la yaaban yihiin muxuu jumladan ka wadaa. Haddii aad u malaynaysa inaan ka badbadinayno, soo qaado qof af Amxaariga yaqaano, cadkan muuqaalka soo socda ha kuu tarjumo si aad u aragto xaqiiqada aan ka hadlayno.
ሐሰን ሼክ አስታጥቆ ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ ሐሰን ሼክ የሚዋጋ ሰው መሆን አለበት። የሚዋጋ የሚችል መሆን አለበት። ሐሰን ሼክ ግን የሚዋጋ አይደለም።
ፕሬዚዳንቱ ማለት ነው።
አዎ።
ሶማሌ ፕሬዚዳንት።
አዎ። እና የሚዋጋ ኃይል አይደለም። ሞቃዲሾ ማስከበር አለበት መጀመሪያ ከኛ ጋር ለመዋጋት። መቃዲሾ እኮ በየቀኑ ሰው ይሞታል። መጀመሪያ መቃዲሾ መጀመሪያ መቀመጫዬን ነው የሚባለው። መጀመሪያው መቀመጫውን እስቲ ያስተካክል፣ ያግዘንና እኛም እዛ እየረዳነው ነው። እሱን ያግዘንና መቀመጫውን ያስተካክል።
Mowqifkaas awoodo kale ku dhigeen dabin aadan ka bixi karin. Waxay ku xariiqeen layn ah noloshu waa ciidan shisheeye. Kadibna aad is aragtay adigoo lugaha iyo gacmaha ka xiran, wax tallaaba aanan qaadi karin, dagaal ma geli kartid maanta adigoo xaaladan ku jiro, cadowgaadana micnaha maalin walba ku bahdilaayo. Adduunku waa sumcad, haybad iyo karaamo. Micnaha dowladdan inay og tahay dowladdaas kale inay wax tahay waa qayb ka mid micnaha in la iska kaa celi, inaad iska celiso. Laakiin cadowgaada markuu ogyahay xaqiiqadaada dhabta, micnaha ciidan kale inay ku ilaalinayaan, bal ciidankiisa ay meesha joogaan, talo waa max haybadda agtiisa aad ka lahaanaysa? Maalinkii khilaafka heshiiskii Berbera ilaa iyo maanta daqiiqadan hadda aan hadlayno, haddii aad u fiirsato raadi cadowgaada wuxuu qaabka u fikiray waa la raadiyaa. Mas-uuliyiinta Itoobiyaanka markay hadlayaan waxay u hadlaan qaab jees jees, isla weynin, kibir, isweydiin, rumayn la'aan iyo ama kaag ah, micna ayagoo leh sideed noola dagaalami annagoo ku ilaalinayno. Waxaana ugu dambeeyey isbuucan qoyin cadkaas aan kula wadaagay, aanan kula wadaagi doono wax yar kadib, Birhanu Jula, wasiirka gaashaandhigga Abiy Axmed, asagoo amakaagsan, qoslaayo, jeesjeesaayo, derbiyada fiirinayo, ayuu ku leeyahay micnaha sideed noola dagaalami annagaaba ku ilaalinayne.
መጀመሪያው መቀመጫውን እስቲ ያስተካክል፣ ያግዘንና እኛም እዛ እየረዳነው ነው። እሱን ያግዘንና መቀመጫውን ያስተካክል።
Laakiin maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Itoobiya wuxuu wajahayay jab adag gobolka Amxaarada. Maadaaba warhayabo, magaalooyin, tuulooyin, garoomo diyaaradeed ayay Faano Amxaaradu leefeen. Waana arrinka keenay Abiy Axmed inuu 40,000 oo askar dheeraad u diray micnaha gobolka Amxaarada si yani Faano uu u celiyo. Meelo badan ayay qabsadeen, wuxuuna wajahaya runtii xaalad ka adag, ka adag, 100% ka adag tii micnaha Tigreeda. Amxaarada markaan ka hadlayno, kama hadlayno tira ahaan Tigraay oo kale, waxaan ka hadlaynaa 20 ilaa 30 milyan oo qof. Waa qowmiyadda labaad ee ugu badan Etoobiya markaan kasoo tagno Oromada. Ila sawiro Soomaali oo dhan oo midaysanoo hal meel ku wajahan. Oo markaan ka hadlayna xaalka Amxaarada maanta, waxaa muuqato xaalad adag inay haysato ama ay sugaysaan dhahno Abiy Axmed. Markaan ka hadlayna Amxaarada si guud ahaaneed, waa dagaalyahano weli ba'sin shadiid ah. Haddii aad u fiirsato Fano, dagaalyahanada Amxaarada, qaabka iyo falsafada ay ku dagaalamayaan, waxaad arkaysaa inay aaminsan yihiin in Abiy Axmed uu lid ku yahay madhabkooda Orthodoxiska ee ka kristaan ahaan ayaga ay aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa xabadka inay ku dhegsanayaan saliibkan weyn, ayagoo leh waxaan difaacanaynaa diintanada iyo waxaan soo ceshanayna xukunkanaga. Micnaha waa sida ay leeyihiin. Oo inta badan xitaa waxaad arkaysaa sawiradii imberatorkii Xayla Salaas inay meel walba ku faafinayaan, ayagoo leh mar aanan fogeyn waan soo noqon doonaa. Annaga Soomaali ahaan weligeen Oromadan u aragnay micnaha masaakiin dulman in ay nooga dhow yihiin Tigreeda iyo Amxaarada. Weligeenna waxaan tamanin jirnay micnaha inay ayaga xukunka qabtaan ay guulaystaan. Bal markay qabsadeen xoogaa waa lagu yara farxay, ilaa markii dambe ninkan Abiy Axmed uu yidhi sidaad arrinku u malaynaysaan ma ahan, waxaan idin tusi doonaa in Oromaday Tigreeda aan ka xumahay, bal xitaa qowmiyadayda anigoonan Muslim ahayn, qowmiyadayda inta badan Muslimiinta ah, adinkoo sidoo kale Muslimiin ah ayay idin caayi doonaan, shar oo dhanna idinla tamanin doonaan. Laakiin waxaa muuqato maalmo adag inay sugayaan Abiy Axmed.
በስልክ እኔ በቃ እንደተቃጠልኩ አላየሁትም። እስኪ ቤቴ ነው አላየሁትም። እስኪ ቤቴ ነው።
Waxaa laga yaabaa adiga ka muwaadin Soomaaliyeed inaad isweydiinaysa mas-uulkaas Itoobiyaanka markuu hadlaayo ama dowladda federaalka markuu la hadlaayo, micnaha maxay sidaas jees jeeska ugu hadlaan? Mudane, mas-uulkaas Itoobiyaanka markuu furo maabka Soomaaliya, wuxuu arkaya tobaniyada magaalo koonfurta iyo bartanka Soomaaliya ciidankiisa ay joogaan, kadibna uu fiirinayo bayaanaadka adiga ka federaal ahaan aad soo saarayso, kadibna uu isbarbar dhigayo, kadibna ay madaxa qabsanayaan ayagoo isweydiinayo micnaha maxaa qaldan, micnaha ciddaas le waan kula dagaalamaynaa, soo ma ahan isla ciddaas ciidankanaga ay u joogaan dhulkooda si loo ilaaliyo? Jula ninkan micnaha waa isla ninkii lahaa 60% koonfurta Soomaaliya annaga haysan, waa ninkii ku lahaa.
የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል እና ከመላ ሶማሊያ 60% የቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን። ምናልባት አሁን ክስማዮ ስለለቀቅን
Aan kuu soo qaado hal gobol tusaale, micnaha adiga haddii aad waqooyi ku nooshahay ama bariga fog aad ku nooshahay, tusaale yar aan kuu soo qaado micnaha xaqiiqada qaraara koonfurta Soomaaliya ka jirta. Aan kuu soo qaado hal gobol, gobolkan lagu magacaabo Geda ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, waana gobolka keliya Soomaaliya xuduud kale leh Kenya iyo Etoobiya la leh. Gobolka Gada wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo. Toddobadan degmo lix ka mid a waxaa jooga ciidanka Etoobiya haysto, hal midna waxaa haysta ciidanka Kenya. Micnaha ma qiyaasi karta xaaladda aan ka hadlayno? Waxayna huwan yihiin kaalmaynta dowladda federaalka. Adiga yacni maamuladaas micnaha adigay kugu xisaabsan yihiin. Haddii bayaan aad soo saarto inayn adiga kaa mid ahayn oo ciidamada Itoobiyaanka ay ku dhegan yihiin oo aad dhahdo aniga iguma xisaabsana ka dowlad federaal ahaan, waxaan dhihi lahayn yaa ahlan wasahlan, xaq ayaad u leedahay. Markaas Itoobiyaankan anakan ma ayna soo saari lahayn, laakiin ciidankaas halkaas jooga Itoobiyaanka waxay huwan yihiin ilaalinta adiga, maamuladaas micnaha adiga kaa mid ah. Haddaba dabcan ma ku diidi kartaa marka mas-uulkan Itoobiyaanka markuu sidaas u hadlo? Micnaha ma dhihi kartaa, yani waxaad dhihi kartaa malan Soomaalida waa kuwa dhaho gaalka dil xaqiisana sii. Ii kaale mar kale, ninkan wejigiisa aadan jeclayn markaad aragto waa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Taye Atske Selassie. 30-kii Sebtembartii aan soo dhaafnay ninkan wuxuu ku leeyahay sidoo kale, ama aan dhahna wuxuu u jeediyay hadal kaloo bahdil ah sida juulahaasoo kale. Wuxuu ku leeyahay, federaalka ayuu la hadlaya, waxay ahayd ayuu ku leeyahay inaad noo soo mahadcelisaan, inaad ii mahadcelisaan ayay ahayd ayuu ku leeyahay annaga Etoobiyaan ahaan. Wuxuu ku leeyahay annagaa idin samaynay, wax jira ma iidna ahayn. Federaalka ayuu la hadlaya. Micnaha waxaad ku tilmaami karto yani caasi waalideyn ayaad igu noqotay. Micnaha luuqadda uu adeegsanayo waa luuqad aabba canugiisa la hadlaaya, micnaha caasi ayaad igu noqotay, anaa ku sameeyey. Ila sawir mar kale, micnaha ila sawir arrinkan cadowgaada. Kow, wuxuu ku leeyahay anigaa ku ilaalinaya, sideed isaga kay celin, sideed iila dagaalama uu ku leeyahay. Labo, anigaa ku sameeyey ee ii mahad celi. Micnaha luuqad caasi waalideyn ha igu noqon ah. Talow sumcad xumo ka weyn maa jirta arrinkan? Waxaanoo dhan adigaa sabab u ah, waxaanoo dhan waxaa sabab u ah mashruuca ciidamada shisheeye lagu magacaabo. Ninkaas caddaanka ee galbeedka ah wax ka galay ma lahan, wax ka galay ma lahan sumcadaada, karaamadaada, xuduudkaada, dowladnimadaada, wax ka galay ma lahan. Bal isbuucii lasoo dhaafay Ingiriiska ee Maraykanka waxay soo saareen in Soomaaliya waxa ka quseeya ay yihiin la dagaalanka xag jirka, la dagaalanka argagixiso, baddaada in la qabsado, mustaqbalkaada, wax annaga naa galay ma lahan. Waa kuwii lahaa waxaanan xoojinaynaa in la iska iloobo khilaafkan jiro ee cadowgaas, micnaha dhammaanteen aan la dagaalanno. Micnaha galbeedka ayaa wax ka galay ma lahan. Ninkan Juula isagoo sii wata wuxuu ku leeyahay fiiriya, adiga hadda ka federaal ahaan haddii aad qiiran, Soomaalida waxaa lagu yaqaana micnaha qiiro iyo waxaa lagu yaqaana karaamo. Haddii aad karaamo micnaha qiiro dareemayso, adiga kuu taala. Ninkan wuxuu ku leeyahay asagaa sii wata hadalka, caasimadaada ma ilaashan kartid ayuu ku leeyahay, sidaad iila dagaalami? Juula dabcan wuxuu arkaa kumanaanka ciidamada shisheeye Muqdisho joogo, kadibna wuxuu isweydiinaya sababta ay Soomaaliya u joogaan ciidamadan maxay tahay. Kadibna wuxuu arkaya micnaha macluumo ah dowladda ayay ilaalinayaan, isla dowladdaas ciidankeennu ilaalinaya gobollo ku xisaabsan, isla dowladdaas micnaha le waan kula dagaalamaynaa. Waa saxiix, saxsan tahay. Kadibna yani asagay Abiy Axmed mar kale markay bunka dubanayaan habeenka intayna seexnin wax yar ka hor ay soo kala baxsanayaan mar kale maabka Etoobiya ayagoo la simaya kan Soomaaliya. Etoobiya ma joogaan ciidamo shisheeye oo leh micnaha waxaan ilaalinaynaa dowladda. Ma jiraan ciidamo shisheeye jooga garoonka Addis Ababa, ciidamo shisheeye jooga magaalo hebel, ciidamo shisheeye jooga, ciidamo shisheeye oo 10 saldhig ku leh Addis Ababa wasaaradaheena ilaalinaya ma jiraan talow? Kadibna ay arkayaan maya. Haddaba ayaga ciidamo shisheeye ilaalinayo, annagana ciidamo shisheeyena waa ilaalinaya, annagaa is ilaalinayna, haddaba iskama kaan celin karaan uu ku leeyahay. Mudane, ha u malayn micnaha ciidamada shisheeye inay bilaash yihiin. Waa deyn ka go'an sumcadaada, waa deyn ka go'an karaamadaada, waa deyn ka go'an isha ay dowladaha kale kugu fiirinayaan. Askartaas Afrikaanka ah waa daliil micnaha muujinaya sida Abiy Axmed uu ku leeyahay. Abiy Axmed daqiiqadan wuxuu ku leeyahay isagoo warqadii qalin haysta wax qorqorayo, joogitaanka ciidamada shisheeye, Ugandhayska, Burundayska, waa daliil muujinaysa micnaha inaadna iska ka celin karin, in adiga lagu ilaalinayo ku leeyahay. Marka ha u malayn micnaha arrinku in uu bilaash yahay. Ciidamada shisheeye bilaash ma ahan.
የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል እና ከመላ ሶማሊያ 60% የቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን። ምናልባት አሁን ክስማዮ ስለለቀቅን
Haddii aad u fiirsato hadda adiga fiiriya taageerayaasha caadiga Abiy Axmed baraha bulshada kala duwan, Twitterka, X, haddii aad u fiirsato, bal xitaa Kenyaatiga aad ayay u soo hadal qaadaan markii adiga ka federaal ahaan ay kaa hadlayaan arrinka ciidamada shisheeye. Mar walba way soo hadal qaadaan, mar walba way ka hadlaan, ayagoo kuu muujinaya micnaha inaadan waxba ahayn, sababtoo cid kala ku ilaalinaysa ay ku leeyihiin. Fiir, gal Twitterkooda, gal u fiirso saxafi kastoo Abiy Axmed la safan. U fiirso adiga saxafi kastoo Etoobiyaan ah, kuwa Abiy Axmed ka mid ah, saxafi kastoo xitaa kuwa Kenyaatiga maalin kugu tilmaamayay wasiiradaada ku tilmaamay inay ummiyiin yihiin oo kale, Xamza ku tilmaamay micnaha inuu ummi yahay kugu tilmaamayay. U fiirsa markay hadlayaan, yani ciidamada shisheeye waxay u muujinayaan micnaha dhibica waa point ah inaadan waxba ahayn. Itoobiyaanka waxaa macquul inay ka heybeysan lahaayeen hogaamiye kooxeedkii dhammaadka 90-aadkii 2000 iyo meelaha Soomaaliya ka jiray, laakiin waa sifir eber zero in adiga ka federaal ahaan ay kaa heybeystaan. Agtoodana waxaad ka tahay ma lahan, sababta waxay arkaan sidaan sheegnay, waad aragteen ciidamadaas micnaha ay arkaan. Mudanayaal marweyn, aayadda 10aad ee suuratu Faatir waa mid cajiiba runtii, mawduuca dhanna soo koobayso. Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican." Micnaha cize iyo karaama ma rabta? Adiga qof muslim ayaa tahay, cize iyo karaama ma rabtaa? Micnaha ma rabtaa Itoobiyaanka inay kaa hebeystaan? Ma rabtaa Kenyaatiga inay kaa hebeystaan? Ma rabtaa 1000 mar inay ka fiirsadaan intii xuduudkaada ay kasoo gudbi lahaayeen? Haddaba yani waddada shisheeyaha, waddada AMISOM, waddada galbeedka isticmaarka ee malaayiinta muslimiinta alaayay kuma jirto wax micnaha wax maslaxadaada ku saabsanna kuma hayaan, wax ka galayna ma lahan adiga iyo carruurtaada iyo mustaqbalkaada sida ay noqonayan, wax ka galay ma lahan.
This crusade, this war on terrorism.
Alfaaruuq Cumar sayidna wuxuu ku leeyahay: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah." Wuxuu ku leeyahay annaga ka muslimiin ahaan waxyaabaha ummadaha kale aan uga duwannahay, annaga ka muslimiin ahaan waxyaabaha ummadaha kale aan uga duwannahay waa haddii cize iyo karaamo iyo micnaha ixtiraam aan ka raadinay meela aanan islaamnimada ahayn, natiijadu micnaha waa mid xun, waa mid lagu rugmo. Natiijadu waxay noqonaysaa micnaha mid dulli ah, Ilaahay ayaana duleynaya. Marka adiga markaad aaminsan tahay ninkaas isticmaarka galbeedka ah, ninkaas Afrikaanka ah ee lacagta qaadanaya keliya, micnaha inay maslaxad kuu wadaan ama cize iyo dowladnimo ay ku siinayaan, micnaha waxaa muuqato inaad cagta saartay waddada dullinimada. Waana midaan aan aragno. Sidaan soo sheegnay, adduunka dowladda way isqabsadaan, ummad way jabtaa, waa la qabsadaa, dhib ma lahan, way dhacdaa, waa shay taariikhda ka mid ah. Laakiin bahdilka, karaamo darrada, sumcad xumada, kelmadahaas maalin walba cadowgaada cadowgaada uu ku leeyahay, micnaha ninkan yani see u egyihiin fiir aslan aniga ka shaklaan sida uu Ilaahay u abuuray kama hadlaayo. Micnaha aad u malaynaysa wejiyadooda naclad inay saaran yihiin, micnaha dadka noocaan inay ku leeyihiin maalin walba anigaa ku ilaalinayo. Mowqifkaas adigaad is dhigtay, mowqifkaas aad u malaysa ninkaas mustacmirka galbeedka ah in uu micnaha maslaxadaada wado, ciidamadan sheeyan keenaya nabad ilaalin ayaa la dhahay, kadibna aad is aragtay maanta mar kale micnaha mowqifkaas aad ku adag aad ku jirto. Mowqif waxaa weye runtii aad iyo aad u adag. Maalmihii hore ee lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya waxaa afka saaray doonta micnaha markabka baaritaan ee lagu magacaabo Oruç Reis lagu magacaabo ee Turkiga. Saddex goobood oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ayay qaab micnaha mawjado dhulgariir ahaan dad sameeyaan ayaa waxay ku baarayaan shidaal iyo gaaska dabiiciga. Turkida way dabaaldegeen, ilaa shan micnaha masaafo 5000 oo kilomitir ah xeebaha Soomaaliya ayay ka samayn doonaan. Laakiin Allahu aclam, yani haddii xaaladan hadda annagan ku jirna sidaa lasoo saaray siday wax noqon doonaan. Erdogan inkastuu adeegsada kelmado yani runtii sidoo kale yani aanan loo baahnayn oo ah yani waxaan markabkaas u dirnay meel lagu yaqaanay gaajada iyo dagaalada, yani caalamka o dhan waa akhrinaya kelmadaas uu ku leeyahay. Yaa sultaan, maxaad ka wadaa kelmadaas? Maxaad u adeegsatay? Micnaha gaajadu ceeb ma ahan, dagaaladu yani mowqifkaas ayaan ku jirnaa, waxay ahaataba ilaa maanba micnaha haa waan baahannahay, laakiin caalamka inaad dhahdo u muujiso micnaha inaad adiga tahay micnaha badbaadiye, inaad tahay, inaad badbaadiye tahay, waa shay runtii aanan fiicnayn inaad nagu tilmaanta micnaha kelmaddaas cid walba ay arkayso. Markabkan waxaan u diraynaa Soomaaliya oo ah meel lagu yaqaanay gaajada iyo dagaalka lagu yaqaanay inaad u dirto, kelmad fiican maaha, laakiin waan arkayna siday wax noqdaan. Allahu mustacaan. Mawduucan intaanu ku egahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.